Markii ugu horeysay maktabadda buugaagta ee ku taala magaalada Vienna ee wadanka Austria laga hirgeliyey qeyb markaasi buugaagta af Soomaaliga ku qoran laga heli karo, iyadoo ardayda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi Vienna ee wadanka Austria ay uga faa'iideysan karaan afkoodii hooyo ee Soomaaliga. Sida faahinta warkan oo magaalada Vienna nooga soo dirayo Asad Cadaani Ibraahim oo Somali Channel halkaa warbixinta uga soo diray.
Waxaa markii ugu horreysay wadanka Austria, gaar ahaana magaalada Vienna, maktabadaha buugaagta ee ku yaala laga hirgeliyey qayb laga heli karo buugaagta ku qoran af Soomaaliga, iyadoo ay Soomaalidu noqdeen dadyowga Afrikaanka ee dalkan ku dhaqan kuwoodii ugu horreeyay ee buugaagtooda ku qoran afkooda hooye laga heli karo maktabadaha magaalada Vienna, si ay uga faa'iidaystaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Austria iyo qofkii markaasi danaynaya inuu wax ka ogaado af Soomaaliga. Barnaamijkan buugaagta ku qoran farta Soomaaliga oo isugu jira suugaan, sheekooyin, buugaagta caruurta af Soomaaliga laga baro ayaa waxaa iska kaashaday in laga hirgeliyay maktabadaha magaalada Vienna ururka haweenka ee Hooyo iyo jaamacadda Vienna. Madaxa ururka haweenka Hooyo, Sawde Yuusuf Maxamuud Rawda, ayaa waxa ay sheegtay in buugaagta ku qoran af Soomaaliga oo laga helaa maktabadaha magaalada Vienna, islamarkaana qofku inta uu maktabada ku dhex akhristo ama uu amaahdo si uu uga faa'iidaysto, ay qiimo weyn ugu fadhido bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Vienna, gaar ahaana ardayda wax ka barata.
Runtii Soomaalida waxay ugu fadhidaa wax weyn, waana opportunity aan la qiimeyn karinin. Soomaalida keliyana ma ahe, xataa Africa oo dhan, waayo waxay noqotay luuqadii ugu horeysay oo Afrikaan ah oo la keeno maktabadda tan. Marka saas daraaddeed ayay waxay noogu tahay annaga haddaan Soomaali nahay fursad aada iyo aada u weyn iyo sharaf iyo waxaanu ku faano. Caruurta Soomaaliyeed waxay u tari kartaa. Horey waxaa u jirtay oy dhowr jeer caruuruhu iigu soo dacwoodeen inay yidhaahdeen markaanu tagno maktabadda oo iskuulaadka laga soo kaxeeyo maktabadda la keeno, ilmo walba waxaa la yidhaahdaa reegalkaaga ama qaybtaada tag. Laakiin caruurtii Soomaaliyeed waxay ahayd kelmadda la odhan jiray "Leider, leider ma hayno Soomaali wax ah", oo ay tahay macnaheeduna waa ka xunnahay, Soomaali waxba uma hayno. Laakiin maanta kadib waxay noqonayaan caruur la yidhaahdo waa kanaakiini.
Wallaahi si aad iyo aad aan ugu faraxsanahay howl aan muddo soo wadnay oo maanta caawa miro dhalkeeda aan taaganahay. Wax aad u weyn waaye. Ururka Hooyo haddaan nahay si sharaf leh ayaan ugu soo daalnay miro dhalkani inaan la taagnaano ama aan helno maanta. Waxay noo tahay farxadaan laga soo koobi karin oon caawa sugaanteena Soomaaliyeed annagina aan dib ugu noqonayno, ilmaheena ay qaadanayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay waaye amaba aan daalkeena dareemayno inuu miro dhalkiisa aan aragnay. Marka Ilaahay aan ku xamdinaynaa.
Waxay yidhaahdeen hal buug oo aa akhriso noloshaada dhan ayay bedeli kartaa. Hal buug oo aa akhriso. Die Bekanntschaft mit einem einzigen Buch, mit einem einzigen Buch kann das Leben ändern. Hal buug oo aa akhriso noloshaada dhan ay isbedelaysaa. Dadka noloshooda waxay isu bedeshay buug ay akhriyaan.
Waxaa iyaguna xafladda furitaanka ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Vienna iyo madaxda xaafadda 11aad ee magaalada Vienna oo ahayd goobtii ay ku taalay maktabadii lagu qabtay xafladda lagu daahfuray barnaamijkan.
Schwerpunkt für Integration. Und deshalb ist es für mich, für den Bezirk eine große Bereicherung, dass wir jetzt Somali-Bücher auch in unserer Simmeringer Bücherei haben. Es ist eine Vielfalt für Simmering. Ich freue mich sehr.
Dadweynaha jaaliyadda Soomaalida ee kasoo qayb galay xafladan ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in laga helo maktabadaha Vienna buugaag ku qoran afka Soomaaliga oo iyaga iyo ubadkooduba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa wax naga maqnaa haddaanu nahay Soomaali. Maxay hayto inaan maanta annagoo joogno Yurub, khaasatan Austria, Vienna joogna, inaan afkeenii hooye halkan maaragtay maktabaddan aanu ka helno. Horta wax aad iyo aad loogu faano waayo, waa horumar ay Soomaalidii waddankan joogtay samaysay ka mid tahay.
Horta arrinkaasi waxaa Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa horta mahadda le koowaad. Mahadda labaad waxaa iskale martay ururka Hooyo oo ku dadaalay horumarka iyo dadaalka ay u galeen oo naf iyo maalba ay u horeen oo wakhti fara badan ay siiyeen in ay gaarto ummadda Soomaaliyeed heer ay bandhig macrad ka soo qayb galaan ummad.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo ruwaayad kooban oo ay caruurta Soomaalidu soo bandhigeen, taas oo lagu tilmaamayay muhiimadda ay leedahay caruurta oo la baro afkooda hooyo.
Soomaaliga ma taqaan miya?
Ich kann nicht
Ich kann nicht Somalisch sprechen und ich will nicht sprechen.
Ma baratay waalidkaaga waxaa kula hadashaa?
Ich spreche mit meinen Eltern Deutsch.
Haddayna ku fahminne?
Mit Zeichensprache.
Subxaan Allah.
Asad Cadaan Ibraahim, Somali Channel, Vienna, Austria.